Gudoomiye ku-xigeenka labaad ee cusub ee loo doortay urur siyaasadeedka Barwaaqo, Aadan Xasan Mataan, iyo qaar ka mid ah ergooyinka ka socday gobolka Awdal ayaa waxay ka hadleen shirweynihii ururkaasi qabsaday ee magaalada Hargeysa lagu soo gebagabeeyey. Ugu horeyn waxaa halkaasi ka hadlay gudoomiye ku-xigeenka labaad ee urur siyaasadeedka Barwaaqo, Aadan Xasan Mataan, waxaana ka mid ah hadaladiisii.
Ilaah maanta maaragtay noo soo gabagabeeyey shirweynihii ururka Barwaaqo, kaasoo lagu doortay hogaankii ururka oo aan ka mid ahay, anoo ah la ii doortay guddoomiye ku-xigeenka labaad ee ururka Barwaaqo. Halkan waxaa joogaa waa ergadii ka timiday Awdal oo dhammaantood iyaguna loo doortay golaha dhexe ee ururka Barwaaqo uu yeelan doono, kaasi oo legitimacy haysanaya muddo 5 sannadooda haddii aanu ku soo baxno ururnimada ka baxno oo aan xisbinimo gudubno. Taasi waxay caddaynaysaa in maanta ay hana qaaday horu socodkii ururnimada iyo u gudubka asxaabnimada ee qarankan Somaliland. Haddii aad hore u maqli jirteen, waxaa jira saddex xisbi qaran. Maanta maalin kasta oo ay dhammaan ururadaasi buuxiyaan shuruudihii looga baahnaa inay u tartamaan xisbinimo, waxaa hana qaadaysa dimuqraadiyaddii Somaliland, waxaana meesha ka baxaysa hanaankii ay saddex xisbi ku andacoon jireen inay iyagu hoggaanka u hayaan dimuqraadiyadda iyo nidaamka asxaabta badan. Maanta asxaabtii jirtay iyo ururada qabsaday shirarkoodii, shirweynayaashoodii waa isu xuquuq, wayna u siman yihiin tartanka loo galayo xisbinimada, way u siman yihiin dimuqraadiyadda iyo horu socodsiintooda, way u siman yihiin inay ka mid noqdaan intooduba maaragtay stakeholderska siyaasadeed ee uu dalkan yeelanayo. Aad iyo aad baan usoo dhawaynayaa. Waxaan si gaara ugu mahadnaqayaa ergada halkan joogta oo ka mid noqotay golaha dhexe ee ururka Barwaaqo.
Geestooda waxaa iyaguna halkaasi ka hadlay qaar ka mid ah ergooyinkii ka socday gobolka Awdal, waxaana ka mid ah hadalladoodii. Maxamed Cabdiraxmaan, Kalsan TV, Hargeysa.
Ururka Barwaaqo sida dhiiran ee ugu dhiiradeen inay ka mid noqdaan oo ay u meel dayaan hadafkooga siyaasadeed, waayo kolka aad meel u guurayso waxaa loo baahan yahay inaad aragti fog ka yeelato minguurkaaga siyaasadeed, inaad aragti fog ka yeelato oo halka aad siyaasaddaada waa inaad u sahan tagto. Kolkaa annagu iminka waxaan ceelalyo u nahay dhallinyartii naga dambaysay aan role modelka u ahayn ee gobolka Awdal ayaan leenahay. Halkaasaan idiin daynay, halkaasaanu idiin garannay ururka Barwaaqo, waayo dadka hoggaaminaya kolkaanu eegnay, dhinac kastiba ka eegnay, isla showrnay, intayadaasi waxaanu isla garannay dadkaas aqoon ahaan, siyaasad ahaan, khibrad ahaan, Aadan iyo Gaboose, Doctor Gaboose iyo tiimka kale ee ururka hogaaminaya golaha fulintaba, waxaanu isla garannay tiimka keli haatee samata bixin kara Somalilandta maanta.
Uguna hiiliyaan runtii waxa weeyaan qaabkaa quruxda badan leh iyo hogaamiyayaashooda rugcadaaga ee markaa hogaaminaya ee runtii Somaliland aad ugu suntan waxqabadkooga.
Maxamed Cabdiraxmaan, Kalsan TV, Hargeysa.
Ka farxi ehelkaaga, asxaabtaada iyo qaraabadaada. Oo la soo deg abka Dahabshiil si aad si fudud lacag ugu dirto. Marka aad la soo degto ablicathonka Dahabshiil ee aad lacag ka dirayso, isticmaal koodhka khadmad la'aanta ee tree free oo kuu sahlaya in saddexda jeer ee ugu horreeya ee aad lacag dirayso aan wax khidmad ah lagaa qaadin. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.